Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin, maasha Allah. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin, waana idinkaga mahad celinaa like, share, comment kulligiin aad samaysiin kulligiin. Xafidullah, maasha Allah. Maanta Uma Maxamed waxay ka hadlaysaa nadaafadda iyo waxyaabihii la xiriiray. Wiigii hore ama isbuucii hore waataan ka hadalnay, maxay ahayto, qeybta ugu horeysa oo nadaafadda. Haddana maxay aan idiin sheegay inay sii socon doonto insha Allah, ayna ka baaxad weyn tahay inaa guriga la xaaqo, alaabta la dhaqo, sariiraha la goglo, hoover la mariyo, ay ka baaxad weyn tahay. Marka haddii dad nagu cusub ay jiraan oo aan la soconin wiigii hore ama isbuucii hore sidii aan qeybtii koowaad, waxaan jeclaa lahay inay qeybta koowaad kala soo socdaan ay qeybta labaad ula socdaan. Kabacdi wixii way fahmayaan. Haddii inta aa ka maxay ka bilowdid, waxaa laga yaabaa xoogaa in xagga inaad ka bilowdaan jeclaa lahay insha Allah. Marka hadda maanta qeybtii labaad waaye. Waxay noo maraysay, haddii Ilaahay yiraaho, inaa maxay ahayto dariishadaha ama daaqadaha wixii laga qaado, inaa maxay ahaytoy sariiraha hoostooda iyo wixii ku jiro la nadiifiyo, dadka guryaha cariiriga ku jira xataa sida markaas ay u maarey karaan ay u maareeyaan, in dhastiga laga qaado, maxaa la dhahayay, armaajooyinka korkooda ama kaaboodhada korkooda, maxaa la dhahayay, laga qaado, kaaboodhada korkooda dhastiga laga qaado ama kabarka, nin walba soo u yaqaano, kabarka dhexdiisa ama armaajada dhexdeeda in dharka kugu yaryaraado ama aadan rabin aa iska kala xareyso. Waaba soo sheegaba qaybtii koowaad. Hadda waxaan gudbaynaa maanta qaybtii labaad. Qaybta labaad waxa waaye, maxay ahayto, maadaama winterkii laga baxay, khaasatan dadkan qurba joogta ah, winterkii qaboobihii maadaama laga baxay, jaakadaha dhan iska xareeya, jaakadaha dhan hala dhaqo. Wixii meel ku kala xaray karto ku xaray, wixii boorso ku xiri karto ku xaray, iska kala yareeya. Wixii aadan rabin, maxay tahay, ama jaarad sii ama qofkii walaala sii, ayadana saas hala sameeyo. Bustayaasha sidoo kale ayagana hala dhaqdhaqo, hala xareeyo, meelaha hala geliyo. Yaa marka insha Allahu halayska kala yareeyo waxyaabahaasoo dhan. Marka haddii aadan kabar aadan gelihaynin ama store aadan gelihaynin ama boorso aadan ku xiraynin waxyaabahaas, waxaa lagaa rabaa inaa go' weyn oo markaasaytu oo go-a sariirta aa ku duuduubtid, maxaa la dhahi jira, bustayaasha, oo saas ugu duuduubtid si busta iyo waxyaabahaas aysan u gelin markaa dhaqda kabacdi oo aad meel la saartid insha Allah. Marka waxaa soo harta, hadda waxaa maraynaa kabarka kobaha. Ya armaajooyin kale waa kasoo gudubna. Kabarka kobaha haddaa haysatid, haddaadan haysanna meesha spaceka aa kobaha dhigato. Meesha kobaha waa in kobaha la kala saaraa. Waxaadan rabin, maxay ahaytoy, aad maxay ahaytoy, qofkii rabay ijaarad iyo qofkii sidii markasta aan ka hadalno, wixii aad rabtidna aad maxay ahaytoy diyaarisid, wixii winterka ahayna ayaga naftirkooda aa xareysid oo kala xareysid, meeshii aad nadiif ka dhigtid oo macnaha maxay ahaytoy markaad nadiifiso kabacdina ayadana meelahaasayto ama kan oo kii lagu dhejihaayo ah. Ya waa kana dadka aan dhahaya xagga qaybta koowaad hala soo socdaana, saasaan ka wadaa. Waa kanaa kan, waa ujeediin, macnaha qaybta koowaad aan uga hadlay. Waa kanaa stickerka, saasaa ugu fujihe, meesha kobaha ku dheji ama meesha u dhow haddaa kabar ay tahay ku dhex dheji, hadday meel bannaan tahana agteeda ku dheji. Meesha qashinka iyo kulli waa taan ka hadla, waa lagu dhejiyaa. Marka kaas ku dheji, ama haddaynan meel lahaynina kan meeshaan ka fiiq, meeshaas saar kobihii oo kale toosisan oo kuwii winterka iyo wixii aa kala bixbixisay ayagana kan saar insha Allah. Jelkan inta ka fiiq, meesha saar ama kan ku dheji. Haddii intaan labadan oo dhanba aa heli weysidna, maxay ahayd, saabuuntii aan allergy kugu kicihaynin, ani saabuun aadan allergy kugu kicihaynin, maxaa la dhihi jira, fiiq, dhexgeli. Bustayaasha naftirkooda markaa dhaqda dhexgeli, jaakadaha dhexgeli, maxaa la dhihi jira, saabuunada. Yaa bustayaashii aad dhaqday iyo maxaa la dhihi jiray jaakadihii aad dhaqday oo insha Allah winterka dambo saabuunyaasha aanan high fever kugu kicihaynin fiiq, markaa dhaqdo oo laalaabto dhexgeli, ku dhex gelgeli, maasha Allah, carafay ka qaadayaan. Marka waa kaas, meesha kobahana saas u nadiifiya haddii Ilaahay yiraaho. Kobayaal cadcadaa jiro, kobaha kala saarsaar.
Kobaha cadcad oo la dhaqi karo oo kuwa sportiska camal ah oo markaasayto, maxay bahashaan pinkiga maxay aaday ugu fiican tahay. Waxyar soo qaado, isbuunyada kusoo qaado, marmari, kabacdina hand washka gey washing machineka. Badanaa direct kobaha ha ugu ridin. Markaad kan marmariso oo maxay intaad qoyso aada marmariso kobihii, barkin aadan rabin, pillow case aadan rabin, kobayaasha dhan ku aruuri, kuwaan marmari. Kobaha cadcad iyo kobaha is leedahay wasaq waa la dhaqi karaa, marmari. Ta wax badan ha marinin, marmari kulligood. Washing machineka meesha gacanta gaaban geey, aad ay u dhaqaysaa. Especially kobaha cad waa loogu bagay, inay cusub yihiinay ka dhigaysaa. Haddaa koba cadcad haysatiin, tan gacanta kula marmariya, kabacdina dhaqa, hand washka ku dhaqa oo washing machineka, insha Allah. Marka waa kaasaa, waxyaabihii xashafka ahaa waa la yaryarayay, wixii tirada badnaa waa la kala tuuray. Marka waxaa kaloon rabaa inaa idinla wadaaga idinkana oo kale aan dhihi lahay, video yaraan soo duubay oo aan idinku tusaayo, maxaa la dhahayay, meelaha, maxay to, meesha ugu hooseyso guryaha, meesha ugu hooseyso oo waa arki doontiin. Meelahaas in layska dhaqo, dustiga laga qaado waaye. Heaterada waa la dhaqaa, maxaa la dhihi jiray, meelahaas dustiga laga qaadaa. Marka insha Allah hadda weli waxaa maroonaa, weli waxaan xaaqno gooniya malaha, nadaafada guudaa maroonaa. Marka kuwaasna videogiisa idin tusi doonaa, insha Allah. Dariishadaha naftirkooda waa la tirtiraa, daaqadaha waa la tirtiraa. Daaqadaha laba wax waa lagu tirtiraa. Haddii aa haysatid, maxaa la dhihi jiray, haddii aa haysatid newspaperka, wuu u fiican yahay daaqadaha. Biyo le, biyo yaraa ku taabsiihe, aada wet ugama dhigaysid, xoogaa, maxay, qoyaan qoyaana u yeelay, laakiin meel qaleel ah. Marka mee waa marinay daaqadaha, maasha Allah. Marooyinka lagu tirtirana waa haysatiin. Haddaa ka maarmi kartiin waxyaabaha lagu buubuufiy, waa laga dayriye, ayadana ayadoo samayhayo waa idin tusay. Waxaa kaloon rabaa in kan waa idin sheego kobaha oo cadcadka ah haddii la dhaqaayo. Waxaa kaloon rabaa mar kale iyo mar saddexaad idinku codsanaa oo idin sheegaa, maxay ahayd, citric acid ya kettleka ku dhaqda, kettleka lime scaleka iyo waxyaabahaas dhan waa fujiyaa oo kettleka ku hallaabo shaaha. Marka biyaha sida loo karkarihayo aad oo u fujiyaa, maasha Allah. Wax la cunaayana waaye oo liinuu ka samaysan yahay, waa liin juiceka laga sameeyey. Marka dukaamada waa laga helaa kulligood. Citric acida ku qoran waa ujeediin. Feerada meesha madow, digsiyada salka ka madoobaaday, waxyaabahaasoo dhan xooga u fujiyaa. Marka ka maarma, insha Allah, inaad waxyaabaha bleachka ama laga dayriyey aada iska yaraysiin marba marka ka dambeyso. Kan markaad ku dhaqda, hal qaadale aa ku shubtid jeramada, waa maxay hito, aad iyo aadaa loo ammaanay. Haddii xataa oo wax ku harharaana, saan hore idinkugu sheegayba, waa kaas. Hadda waxaan rabaa inaa macnaha idin soo xasuusihay inaad soo gadatiin, dukaamada dhan waa laga helaa, insha Allah. Marka maanta waxyaabo goos goos ahoo badan ah ku jiro waa arki doontiin meesha videoga. Waxyaabahaas aan idin soo diraa. Marka nadaafadda qeybtii labaad waa hadda. Ninkii nagu cusub qeybta koowaad ha soo ark, qeybta labaad kabacdi saasaan u wadaynaa ilaa guriga dhan la nadiifiyo, insha Allah, waxyaabihiis dhan loo dhammaystiro, insha Allah. Waxyaabo badan oo kale oo haddii Ilaahay raa markaas aan isleeha faa-iiday u leeyihiinna waa idinla wadaagi doonaa kulligiin.
Meeshaana ma ujeediin? Sinka gadaashiisa waaye, waa ujeediin tubadi yaa, raalli ahaada, waa ujeediin tubadi sinka gadaashiisa waaye.
Yaa badanaa waxa waaye kii aan idin tusaayay haddii ay idinka halaawday, raalli ahaada, kii aan idin tusaayay hadday inta idinka halaawday, isna sidoo kale saasaa u marsiisahee kan silicoonka yaa, insha Allah. Laakiin maanta waxaan rabaa inaa idinla wadaago, haddii Ilaahay yiraaho, sinka gadaashiisa asoo saan ah markasta waxaa ku dhaqina, because saan markuu yahay, macnaha maxay ahaytoy, biyaa ku faniini karo, wixiyaa gaarayo inta dhan waday naqahee, wixii dhan waxay naqahayaan wax fiican, meelahan way go-go-ayaan, inta damagea gelaya hoostaan, inta meelahan dhan. Marka maxay ahaytoy, asoo saas ah isku dayna inaa wixii ku dhaqdhaqtiin. Aniga maxay ahaytoy waxaan sameeyey kanaan keensada, kan mujeediin, caagan. Caag hadduu rabo ha ahaado, hadduu rabo wax kale ha ahaado. Badanaa ani intaa dhigaa, Mujeedaa intaan dhigaa marka alaabta dhaqdhaqaayo, wixii fash fash hadday ku hahalaabaan, wixii ay ku hahalaabaan, hadhowti inta lay gaareen, inta ma galaayo. Waa ila fahanteen. Kanaan soo qaadaa, kanaan soo qaadaa. Hadhow waxayga markaan dhammaysto meeshaas waa tirtiraa. Yaa marka waa kaasaa. Kanaa marka meesha ii saaran badanaa. Yaa hadduu rabo kan ha noqdo, hadduu rabo caag kale ha noqdo. Marka isku day inaa intaas alaabta aa ku dhaqayso, yaa aa gaarsiiso meeshaas alaabta u daran. Ilmaa imaahayo waxaa lagu samayhaa. Haddii la rabo wax kale qasab maaha. Haddii rabtid kanoo kale, haddii rabtid lacala kan hadda keyboardka aan wax ku googoyhayo waaye. Ya laakiin wax saan camal eh haddii rabtid waa gelihee. Ya hadhowt waa ka qaadee. Macnaha wax inta ma galaayo, biyo ma galaayo. Waa ila fahanteena umalayha. Marka meeshaasna saas la sameeyo. Boodhka ma aha inaad dhigato, because waxaa ku karsataa waa u baahan tahay. Ku aa uga sabrayso oo hadhow marka aa howshaada dhamaysato kan lee tirtire. Weligaana meelahaasayto dry ka dhig. Meelahan markastee wax kaaga faniyaan, sida ugu dhaqsiyaha badan dry ka dhig, si gurigaada oo cuseeb ugu ekaado. Yaa waa ila fahamteena umalayha. Marka saasaan kan u geliyaa markaan alaab dhaqaay ama markaan dhaqaynin xataa. Meeshaasuu ii yaalaa, waa soo qaadaa, waa dhaqaa, isnaftirkiisa waa tirtiraa. Hadhowshada markaan dhan waa geliyaa, because intuu ii difaaca. Ha hadda weli waa kaas, cuseebuu u egyahay. Marka insha Allahu waa kaasaa kaasna. Haa, waa kanaa mujeedin maraayadaha waxaa idin tusi rabay. Marooyinkaana isticmaalaa, mujeedin. Maradaas waa taqaaniin, maradaas dariishadaha waxba kuma buufiyo. Kabacdina ama marmarka qaarkood kanaan biyo mariyaa, newspaperki waa kan. Yaa waraaqaha qaarkood aaday u nadiifiyaan, mujeedin. Newspaperka waaye, biyo le marihee, waxba maku buufiyeysa. Waxyaabaha la buubuufiyo dhib badan ay keeneen. Waa kaasaasaa u nadiifiye ilaa iyo kor, waa ujeediin. Maasha Allah, ninkii sarta fuulaa maqli jira, cirka idin geey, raal ahaada. Mopka waa kanaa, laba xaba baan asoo aho baanlaha yaalaa meelaha dhan waa laga helaa. Kanaa ku xerihee, meelahaas waa inaad tirtaa, mujeediin. Meelahaas waa meelaha idin sheegay, waa kaas, mujeediin. Haa, waa meelahaas inaad tirtaa, meelahaas saas camal saas u marisaa. Mopka shaambo markaad soo mariso, Fairyga aad ku shubto, raalli ahaada, asoo dry waa inaad ku wadaa, ma fahamteen? Waa kanaa, waa kanaa moora idinsi tusaa, raalli ahaada. Waa musqusha waaye, nin walba soo u yaqaano suuliga, musqusha waa kaas. Waa inaad meelahaas nadiif ka dhigtaa, waa inaad mopkaas camal soo gadataa oo saas u marisaa. Ya waa kaas. Haddii rabto dhulkaa ku tirin, mopkaan dhaqaalayso, meelaha saas camal ku tir. Ya waa kaas, waa inay nadiif ahaadaan meelahaas oo dhan. Ya waa kaasa, waa aragteen. Kan waa ujeedin, saas inaa u nadiifisiin. Waa meelaha idin sheegayo, meelahaas waa jikada way qabtaa, qolalka way qabtaa, kulli waa in saas loo nadiifiyaa. Haa, kana wuu jiraa. Hadda anaa inta geliyey asoo si fiican saan u gelihaya iyo wixiisa dhan. Ninka yaqaanan wuu yaqaan, ninka aqooninna waa idin tusi doonaa. Mujeediin, waa bath and waa kaasaa, silicone waaye, silicone. Siliconeka marka adigaa lagaa rabaa. Yaa waxba ma aha. Marmarka qaarkood dadka inta way ka halaawday ama way ka rafaaday. Marka geedkaanaa gelihee, mujeediin, waa idin tusaa, saa idin sheegay, meeshaasaa gelihee. Marka maxay ahayd, saasaa ugula riixee. Marka meeshaan wasaqda aa ka bixbixiso, wixii go-go-ay aa ka tuurto, adigaa lagaa rabaa inaad gelisid. Saasaa ugu riixee marka gacanta, yaa gacantaa ku riixee. Marka insha Allah adi professional dadka si fiican u yaqaanana professional camal u naqahaa, dadka kaleetana maxay intuu u dhawaanaa professional. Asoo kan la geliyayna birtaana wuu jiraa, waa idin tusi doonaa asagana oo aad gacantaada le saas aad kula dhihdhihi doonto. Laakiin kan waa kanaa, birtaana la geliyaa, saasaa dhehee, waa kusoo jiiday, ma fahamteen? Waa kaas. Waxaan mar horaan sameeyey, hadda idin kale tusaale idinkugu tusooyaa. Yaa waa kaas.
Dhag markaad tiraa meeshaasa. Raalli ahaada, raalli ahaada, hadda wax ma ku jiro. Yaa soo baxye. Markaa dhag markaad tiraa, saasaa meesha tararag tartiibkoo ugu waday. Waxaa istiraa wuu ka farabatayna, fartaada le saas ku dhadhehee intaa gacanta biyo marsato. Yaa waa kaasaa, maasha Allah. Asagoon waxaan loo isticmaalayno iska caadi ahna waa idin tusi doonaa oo aada easy u ah asagana.
Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, waan idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin meel kastaa joogtiin. Xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.